Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada sudgroups.blogspot.com, magacaygu waa Cabidaar. Cashka aad ku xiiso badan waxaa ku baran doonaa qaabkee lagu sameeyaa mobilka Android-ka hard reset ama wax loo yaqaano reset. Arday ayaa isoo weydiiyey su-aasha hadda isoo weydiiyey oo yacni cashka ugu dambeeya isoo weydiiyey, waa kaasaa. Wuxuu dhahay: "Bro, iga caawi sida mobilkayga aan ugu sameyn lahaa restore ama hard reset." Arday badan ayaa waxaa saacadda isleeyihiin waxaas wax fudud waaye. Aniga waxaa tixgelinayaa qofka su-aashiisa, haddii ku adagtaa ugu jawaabaya. Adigaas dhihi marka waxaan fudud muxuu macalinka usoo duubayaa? Yacni qofay ku adkaatay, dad badan inay ku adagtaa laga yaabaa. Adiga haddii aad su-aalaha weydiiso, su-aasha kaga jawaabayo, dad ay la fududaa. Marka waxbaa la yaabin. Insha Allah cashirka waxaa ku bari doonaa qaabka hard reset loogu sameeyo mobilkaaga. Marka dad badan marka hard reset markii la sameynayo, dad badanaa yacni hadda oo xataa taqaano qaabka hard reset traffic loogu sameeyo ayaa qalad sameeyo, ayagoo yacni emailka ka bixin mobilkooda ay hard reset ku sameynaya. Hadhowta waxaa ku dhici doono cilad loo yaqaano FRP. Haddii hadda aad yeesayso cudurkaani, hadhowta ayaa ka shalay doontaa, min hadhowta dareemi doontaa marka mobilkaada ayadoo email ku xiran yahay aad restore ku sameyso. Okay, waxaa loo baahaya marka emailada taleefankaada ku xiran sida Play Storeka dhammaan waa inaad ka saartaa oo log out dhahdaa inta aad ugu mobilkaada restart. Haddii kale FRP a kugu dhici doonto. Hadhowta markaa mobilkaada restore kuu dhameeyo, mobilkaada waa geli weyne, email ku weydiinaya, ma fahamtay? Haddaad emailkii aad taqaana passwordkiisa waa wax la garta, laakiin hadduu kuu jiro hadda hadduu kuu jiro email aad passwordkiisa uqoon, iska saar. Okay daawadayaal, marka cashirka ayaa toos u gelaynaa. Marka hore waxaa tegaynaa, daawadayaal, si hard reset aan u sameyno settings. Okay, kadib waxaa tegaynaa, daawadayaal, halka ay ku qoran tahay back and reset, back up and reset. Mobilada qaar waxay ku qoran tahay halkay ku qoran tahay lock and security, meesha passwordka taleefanka looga xiro. Marka ani hadda J5 aa wataa, back and reset ayaa halkaas ay ku qoran tahay. So marka halkaas riixid, daawadayaal, sida tan ayaa kuusoo bixi doonto, ujeedaan. Marka emailada halkan ayaa uga saari kartaa, ma fahantay? Back up account soo ujeedaa hadda Cabedaar 54 ay ugu xiran, so ka saar adiga, ma fahantay? So markaa u baahanta, daawadayaal, inaa recover ama reset aad taleefankaada u dirto, daawadayaal, kala saar restart iyo reset aa kala jiro. Reset waa mobilka dhan inaa wax ku jiro aad bixiso. Restartna waa mobilka inaa culays ka khafiifiso oo inuu isdamiyo soo daaro. Marka hard reset aad sameynayna, waxaa ku qoran, waxaa taabanayna marka halka ku qoran tahay factory and data reset. So halkan saa ujeedaan, factory waa meesha ugu dambeysa, daawadayaal. So daawadayaal, markaa ku dhufato kadib waxaa kusoo bixi doono. Okay daawadayaal, waxaa kusoo bixi doona sida tan. Hadda waa ku jeedaa, ani emailada iska qariya, ma fahantay? Emailada igu xirnaa waaye. So marka for security purpose ayaa u qariyay. So marka daawadayaal, halka waxaa taabanaysa halka ku qoran tahay reset device, meesha ugu hooseysa ku qoran tahay. So waxaanu data oo mobile Gmail kugu xiran, Google-ka kugu xiran, WhatsApp-ka, dhammaan way kaa delete gumeysmi doonaa, yacni way kaa bixi doonaa. Marka reset aad taabanaysa device, kadib security mobile hadduu security kugu xiran yahay ku weydii doonaa, securitykaas ayaad furaysaa, kadib mobilkaada hard reset ayaa loo diri doonaa. Marka qaabkaas ayaa qaabka ugu fudud ee mobilka lagu sameyn karo hard reset. Insha Allah cashirka inaa ka faa'iidaystan ayaan rajeynaa. Waa anigoo Cabeer Daahir on leh, bye bye.